Vladimir Putin ayaa qaadanaya toddobaad dabaaldegyo ah markii maalin ka hor uu ku guuleystay markii shanaad oo isxigta doorashadii Ruushka, taasoo ugu galxaaraysa inuu Ruushka uu hogaaminayo ilaa ugu yaraan sanadka 2030-ka. Doorashadan wuxuu ku guuleystay codadkii ugu badnaa, isagoo ku hogaaminaya codadkii la dhiibtay 87%. Wuxuu jabiyey rikoorkii uu horey u dhigay ee ahaa in uu doorashadii sanadka hore ku hogaamiyey 76.7%. Mar kasta oo 5 sano la dooranayay Putin, waxaa jiray codad diidma oo ka imaanaya wadamada galbeedka. Marka ugu daran waxay ahayd sanadkan, iyagoo hogaamiyaasha reer galbeedkuna ay Putin ku sheegayaan nin isaga istoorta oo doorashooyinka ka dhacaya Ruushka waxay u aqoonsan yihiin kuwa aan daahfurnayn. Laakiin Putin oo muuqda inuu ka jawaabaya hadallada ka yimid hogaamiyaasha reer galbeedka, wuxuu khudbadiisa guusha ku sheegay in guushiisa ay Ruushka u noqonayso horumar iyo inuu isagu noqdo hogaamiye awood badan oo waxtar leh. Hadalkii ugu adkaa ee doorashadan looga soo horjeestay waxaa jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo Putin ku tilmaamay keligii taliye, kaas oo ku sakhraansan awoodda. Ma jirto wax shar ah oo uusan samayn doonin si uu usii dheeraysto awooddiisa shakhsi ahnayd. Mar kale, isagoo u muuqda Putin inuu u jawaabayo Zelenski, waxa uu sheegay in doorashadiisa ay dadka Ruushka muujiyeen midnimo inay isku soo urursadeen si ay u taageeri lahaayeen duulaanka Ukraine. Waxa uu ku soo daray khudbadiisa lix qodob oo uu doonay inuu diradda uu saaro muddaxileedkiisa, oo ay ku jirto guul laga gaaro dagaalka Ukraine, taasoo ka dhigan dalka oo dhan inuu Ruushka la wareegayo. Putin oo 71 jir ah, islamarkaana markii u horreysay noqday madaxweyne maalintii u dambeysay sanadkii 1999-kii, ayaa horey u ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa Ruushka tan iyo Joseph Stalin, wuxuuna hadda dhaafi karaa rikoorka keligii taliyihii Sofiyeetka. Aan si kooban kugu sheego taariikhda Putin. In muddo ah madaxdii soo maamuleysay dalka Ruushka waxay awoodda ku qabteen qaabab kala duwan. Xilligii ay boqortooyada ka jirdhay dalkaasi, boqorku wuxuu xilka ku heli jiray dhalasho. Vladimir Lenin oo Ruushka ra-iisul wasaare ka ahaa xilligii Sofiyeetka, isaguna wuxuu maamulka ku helay kacdoon. Sidaa waxaa Ruushka uga bilaabatay dhaqdhaqaaq ay xisbiyada siyaasaddu samaynayeen. Dad badan ayaana sugaya inay markooda fursad helaan. Laakiin 25 sano ka hor, Vladimir Putin gacanta ayaa loo geliyey furaha aqalka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaana Kremlinka. Ninkan horey u ahaan jiray askari ka tirsan ciidamada sirdoonka Midowgii Sofiyeeti ee KGB, waxaa gacanta soo qabtay madaxweynihii Ruushka ee lagu magacaabi jiray Boris Yeltsin, waxaana fikirkii uu kursiga ku saaray Putin ku raacay golihiisii hoose ee ka hareereysnaa. Ujeeddadu waxa ahayd inuu Putin Ruushka hogaamiyo qarnigii 21aad. Laakiin maxaa lagu xushay Putin? Valentin Yumashov wuxuu door muhiima ka qaatay in Mr Putin uu noqdo madaxweynaha Ruushka. Ninkan horey wariye u ahaan jiray inta uusan ku biirin saraakiisha madaxtooyada Ruushka, waxaa dhif ahayd inuu waraysi bixiyo. Yumashov wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn ugu kalsoonaa madaxweynihii Boris Yeltsin oo xilka ku wareejiyay Putin, wuxuuna xitaa guursaday ninkan gabadh uu dhalay madaxweynihii Yeltsin oo lagu magacaabi jiray Tayana. Maadaama uu ahaa madaxa shaqaalaha ee madaxweynaha, wuxuu sanadkii 1997-dii Putin shaqadii ugu horreysay ka siiyey xarunta madaxtooyada Ruushka. Madaxii maamulka ee madaxweyne Yeltsin, Anatoli Jobesef, oo markaas shaqada kasii tegayey, ayaa ii sheegay inuu yaqaano maamulo karti badan oo ii noqon kara ku-xigeen fiican, ayuu yiri Yumshof, isagoo dib u xasuusanayay markii u horreysay uu la kulmay Putin. Wuxuu ii baray Vladimir Putin. Waxaan bilownay inaan wada shaqayno. Durbadiiba waxaan fahmay shaqada cajiibka iyo firfircoonada u lahaa Putin. Wuxuu la imaan jiray fikrado cajiib oo la xiriira howlaha. Aad wuxuu ugu fiicnaa falanqaynta iyo difaaca ra'yigu keeno. Mar ayaa waraysi lagu weydiiyey, ma jirtay mar aad ku fikiraysa inuu Putin noqon doono madaxweyne? Wuxuu yidhi, Yeltsin wuxuu niyadda ku hayay dhowr qof oo xilka madaxweynaha u qalmay, sida Boris Nemtsov, Sergey Stefan iyo Nikolai Askonfo. Aniga iyo Yeltsin wax badan ayaan ka sheekaysanay qofka ay suurtagalka tahay inuu ku wareejiyo xilka. Xataa mar waxaan ka wada hadalnay Putin. Madaxweyne Yeltsin wuxuu yidhi, bal ka waran Putin? Waxay ila tahay inuu yahay nin si wanaagsan ugu qalma xilka, ayaan ugu jawaabay. Waxay ila tahay inaad tixgelisid. Way caddahay kartidiisa, waxaana loo jeedaa shaqada uu hadda hayo. Taasina waxay muujinaysaa inuu diyaar u yahay howl intaas ka adag inuu qabto. Su-aal kale ayaa la weydiiyey madaxii shaqaalaha ee madaxweynihii xilka ku wareejiyey Putin ee Yulsuf, taasoo ahayd, Putin miyay saameynaysay xubinnimada uu ka ahaa ciidanka sirdoonka Sofiyeeti ee KGB? Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi, qaar badan oo ka mid a askartii sirdoonka ee KGB sida Putin way isaga tageen shaqada kadib markii ay ogaadeen inay noqotay hay-ad kalsoonidii lagala noqday. Xaqiiqda ku saabsanayd inuu horey xubin uga ahaa KGB wax micnaha ma samaynayn, sababtoo Putin wuxuu caddeeyey inuu ahaa nin dimuqraadi ah oo dhexdhexaad ah, islamarkaana doonaya inuu sii wado isbeddelka. Markii ugu horreysay Putin uu xil sare qabanayay, si qarsoodi ayaa xilka loogu wareejiyey. Bishii Agoosto sanadkii 1999-kii, Boris Yeltsin, madaxweyne xilka ku wareejiyey Putin, wuxuu Putin u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha.
Taasi waxay ahayd astaan cad oo muujinaysa in madaxweyne Yeltsin uu Putin u diyaarinayo la wareegidda qasriga madaxtooyada ee Kremlinka. Yeltsin wuxuu qorshihiisa ahaa inuu sanad kale xafiiska sii joogo, laakiin bishii Disembar ee sanadkii 1999-kii ayuu qaatay go'aan lama filaan ah oo ah inuu xilka ka dego waqti hore. 3 maalmood ka hor sanadkii cusbaa, Yeltsin wuxuu gurigiisa ugu yeeray Putin. Aniga wuxuu iga codsaday inaan goobjoog ka ahaado. Sidoo kalena wuxuu kulankaas kasoo qayb galay madaxii golaha wasiirada Alexander Volshin. Wuxuu u sheegay Putin inuusan meesha iska fadhin doonin ilaa bisha Juun ee uu doonayay inuu iscasilo 31-da December. Dad kooban oo keliya ayaana arrintaas ogaa, waana aniga, Volshin, Putin iyo Yeltsin gabadhiisa Taina. Yeltsin xitaa sirtaas uma uusan sheegin xaaskiisa. Yumashev waxaa loo xilsaaray inuu diyaariyo khudbaddii iscasilaada uu jeedin lahaa madaxweyne Yeltsin. Waxay ahayd khudbad ay adag tahay in la qoro. Way iska caddeed in qoraalkaasuu taariikh geli doono. Fariintu waxay ahayd muhiim, taas ayaana ahayd sababta aan ugu qoray sadarkii caanka ahaa ee "Iska cafiya," ayuu yiri Yumashov oo ahaa ninka qoray khudbadii uu isku casilay madaxweynihii xilka ku wareejinayay Putin. Maalintii u horreysay sanadka cusub, Boris Yeltsin wuxuu duubay khudbadiisa u dambeysay telefishinka isagoo ku sugnaa qasriga Kremlinka. Qof walba waxay la noqotay layaab marka laga reeba aniga, maadaamaan ahaa qofkii qoray khudbadda. Dadku way wada ilmeeyeen, waxayna ahayd xaalad dareenka kicisay, ayuu yiri Yumashov. Vladimir Putin wuxuu isla markiiba noqday madaxweyne kusimo ah. 3 bilood kadibna wuxuu ku guulaystay doorashada. Cidna kama shallaynayso dalka Ruushka inuu hogaamiyo Putin. Putin wuxuu awoodda maamulka Ruushka hayay muddo 25 sana ah marka laisku daro xilliguu ahaa ra-iisul wasaare iyo markuu madaxweynaha noqdayba. Yeltsin wuxuu aaminsanaa inay howl u taalay Putin, isagoo isla sidaas ayuuna aaminsan yahay, ayuu yiri Yumashov oo ka jawaabayay go'aanka ay kursiga ku saareen Putin. Siday ula muuqatay kama qamimoonaya, ayuu yiri Yumashov. Wuxuuna intaa kusii daray, way caddahay in dadka Ruushka ay weli aaminsan yihiin Putin. Yumashov wuxuu qabaa fikirka in iscaslaada Boris Yeltsin, madaxweyne xilka ku wareejiyey Putin, inay cashir fiican u tahay madaxweynayaasha Ruushka marka loo eego go'aanka uu shaqada ku wareejiyey. Cashirkaas wuxuu ku sheegay inay muhiim tahay in xilka loo banneeyo dadka dhalinyarada ah. Yeltsin arrintaas waxay u ahayd mid aad muhiim u ah. Dunida hadda waxay ka markhaati kacaysaa sida uu Ruushka ugu wanaagsanaa wadahadalkii keliya saddexda nin u dhexeeyay ee Putin lagu siiyey fursad uu ku galo madaxtooyada looga taliya Moscow. Maanta Ruushka waa quwad weyn oo xataa dhaqaale ahaan koraysa. Waxaa kaloo Raashiyaanka macnaha u yeelaya ayaa horumarka ay ka gaarayaan hubka oo ay maanta hormuud u yihiin, laakiin dhinaca kale waa cadowga ugu weyn ee reer galbeedka ay ku leeyihiin adduunkan. Haddaba ninka saamaynta intaa la eg leh ee khatarta badan ay ku hareersan tahay, sidee loo ilaaliyaa amnigiisa? Ma jiro wax aan la samaynin si loo ilaaliyo Vladimir Putin naftiisa. Tallaabo kasta oo madaxweynaha Ruushka qaadaya waxaa si dhow ula socda boqolaal ilaala oo weheliya maalin kasta 24-ka saaca ay ka kooban tahay. Cuntadiisa waxaa loo diyaariyaa si taxadar leh. Wax walba oo cabayana waa inay marka hore ka badaan la taliyayaashiisa khaaska. Sababta arrinta loo sameynaya waa in ninkan horay uga tirsanaan jiray sirdoonka Sofiyeetku uu si fiican u ogyahay khatarta ku hareeraysan, gaar ahaan xilligan oo dagaal ku jiro. Putin wuxuu hogaaminayaa dagaal uu waddankiisa ku qaaday Ukraine, taasina waxay keenaysaa halis dheeraad ah. Balse yaa mas-uulka ah ilaalintiisa? Su-aashaas ayaa muhiima. Maxayse yihiin qaar ka mida tallaabooyinka loo qaaday si loo ilaaliyo naftiisa? Waa tan xog aad wax badan uga ogaanaysid arrimahaas. Ciidamo kala duwan oo dhinaca ammaanka u qaabilsan Ruushka waxaa ka mid ah koox si khaasa loogu xilsaaray inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo qoyskiisa. Waxaa lagu magacaabaa Ciidanka Ilaalada Amniga ee Madaxweynaha. Kooxdan waxay hoos tagaan taliska hay-adda ciidamada amniga federaalka Ruushka oo asal ahaan ka tirsanaan jirtay hay-adda sirdoonka ee loo soo gaabinayay KGB ee Sofiyeetka sirdoonka u qaabilsanayd. Waxay sidoo kale qaabilsan tahay amniga saraakiisha sarsare ee Ruushka oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo mas-uuliyiinta kale. Sidaa darteed, koox ciidamo gaar oo tababaran oo dhagaha ay ugu jiraan qalabka isgaarsiinta ayaa ku hareeraysan madaxweynaha habeen iyo maalinba, sida ay ku warantay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee lagu magacaabo Russian Beyond. Marka ay ilaalada madaxweynaha u raacayaan bannaanka, waxay isku qaybiyaan saddex koox. Kooxda ugu dhow waxay noqonayaan ilaalada khaaska, kooxda labaadna iyagoo aan la fahmin waxay dhex gelayaan shacabka, kooxda saddexaad waxay waardiye ka qabanayaan dusha sare ee goobta madaxweynaha ku sugan yahay si ay u ilaaliyaan cid walba oo laga shakisan yahay oo soo gasha halkaas. Kooxda afraadna waa kuwa u tababaran shiishka oo la saara saqafka kore ee dhismayaasha ku hareeraysan meesha uu Putin joogo. Ilaaladan waxay madaxweynaha u raacaan meel kasta uu tallaabo u qaadayo. Putin ma jecla inuu fuulo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Inta badan wuxuu ku safraa kolonyo gawaari ah oo ay la socdaan mootooyin, gawaari midab madow leh iyo kuwo kaloo qayb ka ah gaadiidka madaxtooyada. Marka uu socdo waxaa la joojiyaa dhammaan gawaarida shacabka, hawadana waa laga ilaaliyaa wax diyaarad ah ama kuwa loo yaqaano drone-ka, ayuu yidhi Mark Clon oo ah khabiir dhanka ammaanka u qaabilsan Ruushka. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Ruushka waxaa caawiya laanta ilaalada qaranka ee Ruushka ama Rosgvardia oo 6 sano ka hor uu abuuray Putin qudhiisa, laguna tilmaamay inay yihiin ciidamo shakhsiyeed oo uu samaystay madaxweyne Putin.
Waa laan ka madax bannaan taliska ciidamada amniga Ruushka. Inkastoo howlahooda ay ka mid yihiin ilaalinta xuduudaha, la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale, haddana shaqadooda khaaska waa in ay madaxweynaha ka difaacaan khatar kasta oo suuragala. Waxaa jira waxyaabo kale oo kaa yaabinaya oo la sameeyey si loo ilaaliyo Putin. Wuxuu hogaamiyaal badan la wadaagaa, sida aan soo sheegnay, in lala socdo xaaladiisa caafimaad iyo cunooyinka la siinayo ilaa laga dhadhamiyo uusan afka saarayn. Laakiin waxyaabaha la dhihi karo waa uu ku gaaro waxaa ka mid a tallaabo kaloo loo qaaday si madaxweynaha amnigiisa loo ilaaliyo, waa in telefoonada casriga laga ilaaliyo madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka. Madaxweynaha Ruushka qudhiisa ayaa xaqiijiyay inuusan isticmaalin qalabka casriga ee isgaarsiinta. Sanadkii 2020-kii ayuu wareysi uu siinayay wakaalada wararka Ruushka ee taas oo in haddii uu rabo inuu la xiriiro qof isticmaala telefoonada casriga ah, inuu u adeegsado telefoon gaar ah oo loogu talagalay inuu ka waco. Balse xaqiiqda ku aadan in madaxweynaha uusan isticmaalin qalabkaas waa inuusan kalsooni ku qabin internetka. Horey ayuu mar u sheegay in internetku uu yahay mashruuc ay leeyihiin CIA-da oo ah hay-adda sirdoonka Maraykanka. Dadka u dhashay Ruushka ayuu ka codsaday in aysan waxba ka raadin Google-ka, maadaama uu arkay in Maraykanka ay la socdaan xogta la geliyey adeegaas. Isbedelada lagu sameeyey amniga madaxweynaha Ruushka kuma eka oo keliya kuwa ku saabsan dhinaca weerarada, laakiin hadda oo mar kale dib loo doortay waxa uu samayn doonaa wax intaa ka badan, sida ay sheegayaan falanqayaasha ammaanka, maadaama ay saacad walba kordhiyso khatarta uu la kulmi karo Putin.